Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa.
Wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa gurmadyo beelo horle oo ka mid a beelaha Gadabiirsi oo ku biiraya dagaalka ka soconaya jiidaha gobolka Salal. Muuqaalkan waa ciidamada beelaha Gadabiirsi, beelo horle oo soo bandhigaya gurmadyadan ciidan. Wararkii ugu dambeeyey, gurmadyo ciidamadii ugu xoogganaa ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa ku biiraya jiidaha dagaalka gobolka Salal. Gurmadyadan ciidan oo ay soo bandhigeen goordhoweyd iyo galabta ayaa lasoo bandhigayaa. Muuqaalka koowaad waa beesha Gadabiirsi oo gurmadyo beelo hor leh ee ku biiraya dagaalka soo bandhigtay. Si gaara beel lagu magacaabo Masaafiin ee ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa soo bandhigay ciidamadan horleh ee ku biiraya dagaalka, iyadoo ciidamadan lagu sheegay inay yihiin gurmadyo horleh oo beelaha ku biiraya dagaalka. Beesha Musafiin ee Gudabiirsi ayaa sheegtay in ay xilligan gurmad ahaan ugu biiraysa dagaalka. Dhinaca kale, xogo laga helaya beesha Ciise ayaa gurmadyadii ugu xoogganaa ku diyaarinaysa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Ciise ayaa gurmadyadan ciidan ee xooggan la tilmaamay inay ku diyaarinayso gudaha gobolka ee ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xadka gobolka Salal uu la wadaago. Ciidamada beelaha Ciise ayaa lagu soo bandhigay diyaargarow xooggan, iyada oo abaabul hor leh iyo sidoo kale diyaargarow gurmadyo ciidan ay ku wajahaan gobolka Salal lagu soo bandhigay. Beesha Ciise ayaa ciidamadan xooggale deegaanadaasi ee ku diyaarinaysa. Dhinaca kale, xogo laga helayo taliyaha militariga ee Somaliland ayaa ugu baaqay labada beelood in ay joojiyaan dagaalka, sidoo kalena faray in aysan gebi ahaanba tallaabooyin kale oo horleysan u qaadin kadib dagaalkii labada maalmood qaatay ee ka dhacay deegaanadaasi. Ciidamada militariga ayaa si weyn u gaaray deegaanka Habaas iyo deegaano kale, iyadoo go'aano xooggan looga dhawaaqay xilli labada beelood gurmadyadii ugu xoogganaa ee ciidan ay xilligan si weyn u diyaarinayaan, halka sidoo kale ay soo bandhigeen gurmadyo ciidan oo hor leh ee ku wajahan jiidaha dagaalka. Xogihii ugu dambeeyey iyo muuqaalkooda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona sii sheergaree saxibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa. Diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Wararkii ugu dambeeyey, muuqaalkan koowaad waa gurmadyo beelo horleh oo ku biiraya dagaalka. Si gaar ah beel lagu magacaabo Masaafiin oo ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa soo bandhigtay ciidamo tilmaamay inay ku biirayaan jiidaha dagaalka gobolka Salal, dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyagoo ku dhawaaqay in halkaasi ay si weyn u gaarayaan, sidoo kalena ay yihiin gurmadyo dagaal oo beelaha Gadabiirsi ah. Muuqaalkan ayay soo bandhigeen iyagoo tilmaamay in si weyn ay u gaarayaan halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaana maanta iyo sidoo kale ee maalintii ka horreysaba ay ka soconayeen dagaallo qaraar deegaanada gobolka Salal. Gurmadyadan ciidan ayaa sidoo kale qeybo ka mid a deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo bandhigay ciidamadii ugu xoogganaa ee beelaha Ciise ee gurmad ahaan ugu wajahan dhanka iyo gobolka Salal. Sida xogta lagu helayo, ciidamada beelaha Ciise ee sida weyn xilligan lagu diyaarinayo deegaano ka mida gobolka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan ayaa la tilmaamay in beesha Ciise ay si weyn markan u diyaarinayso gurmadyo xooggan oo gaaraya gobolka Salal, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Muuqaalkan koowaad waa beesha Gadabiirsi oo gurmadyadan beeleed ee goordhoweyd ee soo bandhigay ee ku biiraya dagaalka. Si gaara beesha lagu magacaabo Masaafiin ee ka mid ah beelaha Gudabiirsi ayaa soo bandhigay ciidamadan ka mid ah ee ku biiraya dagaalka, iyadoo ciidamadan lagu sheegay inay yihiin gurmadyo hor leh, sidoo kalena ka mid ah beelaha halkaasi ee si weyn ugu biiraya dagaalka. Beeshan Musafiin ayaa tilmaamtay go'aano adag oo ay ku dhawaaqeen iyo sidoo kale dagaal adag oo xilligan ay ku dhawaaqayaan. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa inay jiraan gurmadyada xooggan ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee si weyn ugu diyaarinaysa, halka sidoo kale.
Deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Salal ee beelaha Ciise ay bilaabeen gurmadyo xooggan iyo diyaargarowga deegaanadaasi ee ciidamada beelaha Ciise ee ku biiraya agaga halkaasi, sidoo kalena gaaraya deegaanada ay xiisadda dagaal ay ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena dagaalo qaraar ay ka socdeen labadii maalin ee ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, si gaara deegaanada jiidaha. Ciidamada beesha Ciise ee lagu soo bandhigay diyaargarowga deegaano ka mid ah dhanka iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mid ah gobolka Salal ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo si weyn beesha Ciise ay ugu diyaarinayso inay noqdaan gurmadyada ku biiraya haddii dagaal mar kale uu ka qaraxo deegaanadii ay dagaalka ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey, si gaara dagaalkii maanta iyo shalay deegaanadii uu ka dhacay ee ka mid a dhanka iyo gobolka Salal. Gurmadyadan ciidamada beelaha Ciise ayaa la tilmaamay inay ku soo aadayaan kadib dagaalada deegaanadaasi ka taagan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi, iyada oo abaabuladan xooggan iyo sidoo kale go'aanada gurmadyada ay ku dhawaaqayaan labada dhinac ay si weyn u soo bandhigeen. Si gaar ah beesha Gadabiirsi ayaa soo bandhigtay muuqaalkan aan kula wadaagi doono daawadayaal. Si gaara beesha Masaafiin ee beelaha Gadabiirsi ayaa muuqaalkan goordhoweyda soo bandhigtay sida ay ku dhawaaqayaan go'aano adag oo ay ugu biirayaan gurmad ahaan dagaalka ka soconaya deegaanadaasi.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede.
Loosiyo.
Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoomay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagaxba halkii alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya waddanka iyaga hooyo difaacanayna. Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Bedenbed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaanan ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulkayaga hooyaananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede adigaba kaskaabaa ku dhigay karankan jiifeede kac weysayso waadigii kibir ku waalaaye. Raggii Ugaas Nuur geeraarkaa markuu qaaday ina guntuweyne dilay baana annagu haddaan nahay Musafiin.
Odayaasheeda Musafiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidankaa jabhaddaasi Samaroon ee Musafiin, odayaashii Musafiin baa igu wareejay. Jabhadda waxaa la yidhaahdaa magaceega Jalalaal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa. Waxay gurmad u yihiin damaca qaawan ee Ciise lagu hayo ee ma garanaysaa ee ka socda Selel ayay u baxayaan. Waa dufcaddii saddexaad, waa dufcaddii saddexaad. Kuwani maanta kuwanaa ugu dambeeyey oo Boora bay ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid, dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun, Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta anba bixinnay weeyaan oo ka anba bixinnay magaalada Boorama hareeraheega. Dowladdana waxaan leeyahay, maalin dhaweyd waxaan ka maqlaynay madaxweynaha, haa iyo maya, haa iyo maya. Madaxweynaha waxaan ka maqlaynay hubka ha laga dhigo Samaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi be, adigu adaa dowladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay jabeed, hadday tahay waa Somaliland, Boorama waa Somaliland, Selel waa Somaliland.
Suudimay leedahay dee Saylac, suudimihii ay lahayd haddaad dowladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso oy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba, dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa, dadkoo wax loo sheegoo la yidhaah baa la rabaa. Shicibow iska joog, anaa ku filan oo maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya. Adaa lagaa rabay dee. Ma adoorana waxaa tidhu Samaroonoo dagaal ku socdo, waxaan hubka dhigis baan ku samaynayaa. Bal taa dib iskugu noqo, dib iskugu noqo, madaxweyne. Odayaasha Musafiine ciidankaa igu wareejay, hadduu badanba joogo, ma garanaysaa, Boorama agaarkeega iminka ka baxayo, iyo hadduu fadhixi joogaba, ciidamada odayada ka shaqeeyey ee igu soo wareejana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa haddii aa la idhaha geedibaana waa guuraynaa. Nin reer dib ugu noqonayaa ma jiro, nin magaalo ku noqonayaa ma jiro. U diyaargalooba inaad noqotaan dadkii jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa. Diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin inaad waddankaaga u dhimato? Diyaar baa u tihiin? Nin walbaa ku xisaabtamay inuu guul soo hoyo. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede, inankii owowga hawokaa wuu ku jira. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeed ee ka cooweysayso wadigii kibirka. Wallaahi raggii soo hoyay inaga ahayd. Waa kan ina kii awowga u ahaa, waa kan, waa kan kii awowga u ahaa, wakaa.
Haddii uu Ciise uu yidhi waxay aqoonsaday UN-ka ay aqoonsato, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis bay aqoonsaday, hadduu yidhi uu ka hadhi waayey ilaa waktigii 1940-kii buu Faransiis gaaloobuu naga raacay Faransiis Jabuuti. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagii saxdiiba waa Jabuuti weeyaan.
Gadabuursina maanta wuuna raadinayaa. Waxaan Gadabuursi u sheegaynaa inaan diyaar nahay